Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale xisbiga Wadani ku eedeysay ciidamo sharci darro ah. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku eedeysay in uu gurigiisa ku haysto ciidamo beeleed. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cusmaan oo wareysi gaar ah siiyay MMTV ayaa musharax Ciro ku eedeeyay in uu haysto ciidan aan diiwaan gashnayn. Maanta Ciro dhowr iyo toban qof oo aan ciidanka qaranka ahayn oo jifadiisa ah ayuu ku haystaa gurigiisa. Dowladuna way og tahay, gurigiisa haddaad tagto ciidankaba kama tirsana waxa uu gurigiisa ku haystaa, ayuu yidhi Wasiir Abuubakar. Abuubakar oo la weydiiyey sababta ay xukuumadda tallaabo uga qaadi weyday Ciro haddiiba uu haysto ciidan sharci darro ah ayaa ku jawaabay in ay wakhtigeeda la sugayaan. Waxa weeyaan in duruufta jirta la eego. Maanta ninkaasi wuxuu diyaar u yahay in Somaliland dunto. Annaga Somaliland gacanteena ku dumin mayno. Wax kastaaba waxay u baahan yihiin wakhtigeeda in laga falceliyo, ayuu yidhi Wasiir Abuubakar. Xukuumadda Somaliland ayaa isla sanadkan gudihiisa Ciro u soo jeedisay eedeymo la xiriira in uu haysto ciidamo sharci darro ah iyo in uu gacan saar la leeyahay kooxo argagixiso ah.